Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad kusoo dhawaataan xubinta isboortiga oo aan galabta ku eegeyno ciyaaraha Euro 2024 oo gaara marxalad xasaasiya iyo kulamo waaweyn oo caawa la filayo inay ka dhacaan dalka Jarmalka oo isagoo martigelinaya koobkan. Faaqidaada kulanka weyn ee dhex maraya xulalka Jarmalka oo ah martigeliyaha iyo sidoo kale xulka waa wadanka Spain, ciyaartaas faaqidaada ku saabsan iyo wax kasta oo laga yiri ayaan soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan eegeynaa falaqeynta ku saabsan ciyaarta kale ee weyn ee isla caawa dhex maraysa xulalka Portugal iyo sidoo kale Faransiiska, xidiga Ronaldo iyo sidoo kale Mbappe oo iswajahaya, iyo xog kasta oo ku saabsan faaqidaada kulankaas ayaan soo gudbinaynaa. Maxaa laga filan karaa ciyaaraha caawa ee Euro, iyadoo heerka sideed dhamaadka tartanku gaaray, islamarkaana ah meel xasaasiya oo xul kasta u dagaalamaya sidii uu koobkan ku hana lahaa? Faaqidaada kulankaas ayaan soo gudbinaynaa. Anigoo Bashiir ah idiin tabi doona soo saarista iyo sidoo kale farsamada hagaagsan ee xubintanna waa saaxiibkay Mahad Amoore. Waa mar kale iyo xubinta isboortiga telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa ciyaaraha Euro 2024 ayaa galay marxalad xasaasiya, iyadoo caawa la filayo inay dhacaan laba kulan oo waaweyn, kuwaas oo ay ku loolamayaan qaar ka mid a wadamadii waa loo saadaalinayay in koobka sanadan ay hana karaan. Laba ka mid a xulalkan ayaa la filaya inay gaaraan wareega xiga ee semifinalka koobka, laba kalena guud ahaan saaxadda tartankan ayay ka hari doonaan. Ma Jarmalka iyo sidoo kale Burtaqiiska ayaa hari kara, mise Spain iyo sidoo kale Faransiiska ayaa hari kara? Faaqidaada kulamada ayaan gelaynaa. Waxaa ugu horeeya oo caawa 1 saac oo habeennimo la daawo doonaa kulanka weyn ee dhex maraya xulka martigeliyaasha koobkan ee Jarmalka iyo sidoo kale xulka qaranka Spain. Ciyaarta waa mid xiiso badan, waxayna ka dhici doontaa magaalada Stuttgart la yidhaahdo. Isha ayaana lagu hayaa, maadaama labadan xul ay yihiin, waa Jarmalka iyo Spain, xulalka ilaa iyo hadda ahaa kuwa ugu wacdarada weynaa, islamarkaana waa natiijooyinka wax ku oolkaa soo bandhigay tan iyo markii tartankaani bilowday. Spain haddii aynu eegno, herka guruubyada waxay kaga soo baxeen unbeaten, iyaga oo wada guula soo qaatay saddexdii kulan ay ka ciyaareen. Sidoo kalena si dardar leh ayay kaga soo gudbeen wareegga 16-ka, kadib markii 4 gool iyo gool ay ku xasuuqeen xulka qaranka Georgia. Sidoo kale waa xulka martigeliyaasha tartankan oo caawa ka hor imaanaya ee Jarmalka ayaa iyagana wacdaro soo dhigay, iyagoo natiijooyin waaweyn kusoo baxay heerka guruubyada, islamarkaana guul weyn wareegga 16-ka kaga soo gudbay, halkanna ku yimid awood, maadaama Jarmalku wacdaro uu soo bandhigay. Laakiin caawa labadii ugu waaweynaa ama ugu bandhiga wacnaa tan iyo markii tartankaani Jarmalka ka furmay ayaa iswajahaya. Labadooda tii soo baxda ayaana isha lagu wada hayaa. Ciyaarta sida ay sheegnay waxay ka dhici doontaa Stuttgart. Caawa 1 saac oo habeennimo ayaa la daawo doonaa. Labada kooxood waxay leeyihiin taariikh ciyaareed oo adag, waxaana mid kastaahi caawa loolan ama dagaal ugu jirtaa sidii ay semifinalka koobkan isaga xaadiri lahayd iyadu. Jarmalka oo ah xulka martida loo yahay ayaa rajaynaya in caawa ay ka faa'iideystaan, maadaama marti loo yahay, islamarkaana taageerada ugu badan ay haystaan, maadaama dalkooda koobkan isagu lagu martigelinayo. Kulanka labaad ee caawana waa kan dhex maraya xulalka wadanka Burtaqiiska iyo sidoo kale Faransiiska. Ciyaartan ayaana iyana ah mid isha si gooniya loogu hayo, waxayna ka dhici doontaa magaalada la yihahda Hamburg. 4 saac oo habeennimo ayaana la daawo doonaa. Labada kooxood waxay leeyihiin taariikh heer sare oo ay ku go-aami karaan natiijada caawa dhanka uu aadayo, waxaana la filayaa in ciyaartoodu noqoto mid aada u xiiso badan, islamarkaana indhaha mucaashaqiinta kubadda cagta ee caawa gembaradu u yaalaan ay iyagu ku raaxaystaan. Waxaa kale oo xusid mudan in kulamadan ay qeyb ka yihiin tartanka Euro 2024. Tartankuna wuxuu gaaray marxalad xasaasiya oo ah sideed dhamaadka. Labadii xul ee caawa badisana semifinalka ayay gaari doonaan. Haddaba shaxaha macquulka ee labada dhinac caawa la filayo ama labada kulan haddii aynu eegno, kulanka ugu soo horeeya ee caawa 1 saac la daawo doono waa Spain iyo Jarmalke. Waxaa suuragala Spain shaxda ay kusoo geli karto goolhaye Unai Simon, daafacyada waa Dani Carvajal, Relemond iyo sidoo kale Aymeric Laporte. Sidoo kalena difaaca waa lamarka saddexaad waxaa ka ciyaari kara xidiga Marc Cucurella la yidhaahdo. Qadka dhexe waa Pedri, Rodri iyo sidoo kale Fabian Ruiz oo isagu xidig wacdaro dhigay sanadan, islamarkaana ka mid a xidigaha ugu muhiimsan ee qaranka Spain sanadan jiidaya. Weerarkana waa da'yarta, waa garbaha weerarka ee Spain. Waxaa caawa suuragala inay ka ciyaaraan ama ay u badan tahay inay ka ciyaarsiiyaan Lamine Yamal oo ah xidig wacdaro dhigaya, islamarkaana u ciyaara Barcelona, iyo sidoo kale xidiga kale ee Athletic Bilbao u ciyaara ee la yidhaahdo Nico Williams.
Waa weerarka tuuran ee caawa goolasha laga sugaya ama Spain goolasha ay kaga fadhiyaanna waa Alvaro Morata. Jarmalka waxaa isna macquula inuu kusoo galo goolhaya Manuel Neuer. Daafaca waa bidix waxaa ciyaari kara waa David Raum iyo sidoo kale xidiga Tah oo qadka dhexe kala waa kula lamaanaa doona xidiga Antonio Rudiger. Duwana waxaa ciyaari doona Kimmich. Qadka dhexe waa Andrich iyo sidoo kale Toni Kroos. Sidoo kalena waxaa ka horey doona waa Ilkay Gundogan. Weerarkana waxaa iska kaashan doona Florian Wirtz, Jamal Musiala iyo sidoo kale Kai Havertz, xidiga weerarka uga ciyaara xulka wadanka Jarmalka. Ciyaartaas ayaa la eegayaa labada xulkii isagu tabaroonaaday islamarkaana wareega xiga ee afardhamaadka u gudbi doona. Faransiiskoo kale ciyaartooda haddaan eegno, waxaa suuragala Bortuqiisku inuu kusoo galo shax ah 4-2-3-1. Waa goolhaye Diego Costa ayaa goolhayaha qaban doona. Difaacyada waa Cancelo, Pepe, Ruben Dias iyo sidoo kale Nuno Mendes, Vitinha iyo sidoo kale waa xidiga Joao Palhinha ayaa ciyaari doona qadka dhexe. Sidoo kalena waxaa ka horey doona Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Rafael Leao iyo Cristiano Ronaldona weerarka ayay ciyaari karaan. Faransiiska waxaa macquula goolhayaha AC Milan ee Maignan la yidhaahdo, Theo Hernandez, William Saliba, waa Upamecano iyo sidoo kale Kounde ayaa ciyaari kara difaaca. Caawa waxaa jaaris helaya Faransiiska oo qadka dhexe ka ciyaari kara, islamarkaana ay u badan tahay inuu kusoo bilowdo xidiga Real Madrid ee Eduardo Camavinga, kaasoo bedelaya Adrien Rabiot oo ciyaarahan ama wareegan isagoo ganaax ku seegaya, maadaama jaalayaal badan ay u aruureen. Andre Tchouameni iyo sidoo kale Antonio Kante, waa xidiga Kante ayaa isagu kala ciyaari doona. Waxaa ka horey doona oo weerarka dheeri doona Antoine Griezmann, waa xidiga Inter u ciyaara ee Thuram iyo sidoo kale waa Kylian Mbappe. Waxyaabaha isha lagu hayo waxaa ka mid ah caawa Toni Kroos ayaa isagu wuxuu noqon doonaa ama ay caawa u noqon doontaa kulankiisii ugu dambeeyey, maadaama uu ka fariisanayo wixii tartanka ka dambeeya guud ahaan kubadda cagta, sidii uu kal hore ku dhawaaqay. Marka laba mid ayay noqon doontaa oo Toni Kroos wareega xiga ayuu kasoo muuqan karaa ama gebi ahaan caawa tartankan ayaa laga ciribtiri karaa. Dhinaca kale waxaa iska hor imaanaya xidiga iyagu isku kooxo ah, islamarkaana wanaag iyo sidoo kale wax badan oo iyagu guulo ah soo wada qaatay. Xidigahaasina waxa ay ku wada loolami doonaan wareegan oo caawa wadamadoodu ay isaga hor imaanayaan. Natiijada ka soo baxda kulamadan kubadda cagta ayaa guud ahaan waa wada eegeysa, anaguna waan idiin soo tabin doonaa wixii kusoo kordha ama kolba ka soo baxa. Guud ahaan xubinteeni ayaan halkaa ku hakinaynaa, balse inta aynaan gabagabayn, daawada, aragtidaada qaybta hoose ku dhaaf. Maxaad rajeynaysaa caawa labada kulan ee waaweyn ee dhacaya? Yaad guusha u rajeynaysaa? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada waad noogu reebi kartaa. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.